Iyadoo labadii maalmood ee aan kasoo gudubnay ay warbaahinta ay kasoo muuqdeen laba beelood oo muran ku dhex maray dhulbeereed ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Boorama, kuwaasoo fariimo adag warbaahinta isku marinayay, ayaa iyadu cirka isku sii shareertay oo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal si weyn u hadalhayaan. Ayaa haddaba arrintaasi waxaa maanta ka hadlay xildhibaan Catoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa maayarka degmada Boorama iyo badhasaafka gobolka Awdal ku eedeeyay inay ka gaabiyeen xal u helidda murankan soo kala dhex galay labadani beelood ee wadadega duleedka galbeed ee magaalada Boorama, waxaana uu sheegay.
Iyadana u marinaynaa fariin exactly ay tahay inay waqtigeedii taagan tahay gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmada iyo shacbiga. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama isagaa ka mas-uula, annagoo golihii ah, laakiin haddana isagaa mas-uuliyaddii guddidii fulinta ka mid ah dhulka. Shacbiyaadka ma isku jawaabayay inay isgaadhaana waxaa muujinaysaa maamul xumo gaab ka yimiday maamulkii u dhexayn lahaa dadka. Beeruhu ma guurguuraan, xuduuduhuna ma guurguuraan, laakiin ashaas baa dadku soo guurisay. Waxa weeyaan inaysa soo gaadhaan shacbigu waa maamul xumo, waa waxyaaba amniga xumay kare ka mid tahay. Dadweynaha waxaanu leenahay ha isu seegina, dad walaalaatiin, dad wada dhashaatihiin, hanjabaadina isu marisaan tiifiyada istaahilku maaha. Halkaa idinkaa walaalaa, idinkaa wada degan, idinkaa jecla, waxaa isku haysataa waa wax kooban. Istaahilku ma aha labadii qole halkan ka hadashay TV-ga isku marisay hanjabaadu. Waxaad isku marinaysaan iyo waxaad isku haysaan dhalashadiinii kuma aha istaahil, laakiin waxaa iskii soo gaadhsiisay maamul xumada ka jirta magaaladiinii iyo degmada Boorama. Waa gaab maamul tamar daran oo waxa weeyaan dadkaa inuu kala dhex galaa ay tahay waxay tiifada iskaga soo gaadheen. Wixii horena nugu baaqayna ay ka mid tahay, waayo waxa weyaan markay dadku isa soo gaadhaan dee amni xumaa ku xigta. Maamulku isagaa dadka u dhexeeya, ninka xaqa leh ee sharciyadiisa waana dadkaad ku kala saarta xaq weyn. Waa in mid walba cadaaladda dadka deeqda. Dumiya waxaanu leenahay shaqadeeda gudo, waana waan isku kaa barbar taagaynaa. Waxaad nooga baatana diyaar baanu kula nahay, gudo shaqada baan kula nahay guddoomiye. Annagu waxa waxaad nooga baata diyaar baanu kula nahay, waanu kula barbar taaganay, gudo shaqadaada. Dadkani isgaadhaan maamul xumadaaday ka mid tahay, habacsanaanta maamul bay ka mid tahay. Kolley waanu insha Allahu tacaala si deg deg u fadhiisan doonaa, ugu yeeri doonaa arrimahaasi amniga ee arrimaha degmada ee ka socdana loo dulqaadan maayo sidaa u socdaan haddii la idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, waxa iyadu muddooyinkan dambe kusoo badanaya guud ahaanba gobolka Awdal muranka xagga dhulka ah oo muddooyinkan dambe cirka isku sii shareeraya. Ayaa haddaba waxa iyadu meesha ka baxday ka hadalka dhinaca maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada oo iyagu ka gaabsaday ka hadalka iyo xal u helidda murankan soo noqnoqonaya ee hadheeyay guud ahaanba gobolka Awdal. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.